Maxaad kala socotaa xaaladda dhabta ah ee baarlamaanka Soomaaliya? Muxuu yahay safarka degdega ah ee uu Rooble ugu baxay dalka dibaddiisa, kaasoo qaadanaya hal maalin? Baarlamaankii cusbaa oo u soo hoobanaya dhinaca Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Nabad iyo Nolol. Arrimahaas iyo weliba arrimo kale ayaan ku faaqidi doonaa muuqaalkeena. Daawada soo dhawow, haddaad horey noola joogtay waa kuu mahad celinaynaa. Muuqaalka share garee, haddaad nagu cusub tahayna follow the page-keena, like garee, siina share garee muuqaalka. Ballankeena waa intaan ciidda la gaarin iyo inaan 100,000 u dabaaldegno haddii Allah awoodana raalli ka noqdo. Maxay dadkeenu kala socdaan xaaladda baarlamaanka cusub ee dalka ee xilligan xildhibaanada 11aadna ah? Waxay wajahayaan cabsitii ugu xumayd marka shakhsiyaad dhowra laga reebo. Ma lahan ilaalo gaadiid ku filan, xarun ay si rasmi ah codkooda xor ugu dhiiban karaan. Muqdisho waxaa caawa ka socda kulamo xasaasiya oo aada u adag, kuwaasoo ay wadaan musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoonka baarlamaanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u ballanqaaday baarlamaanka cusub inuu ka qayb qaadan doono helidda waxyaabaha asaasiga u ah, maadaama ay yihiin jiheeyayaasha hadda talada dalka gacantoodu ay ku jirto, maadaama madaxweynuhu uu dalka kasii talinayo ilaa qofka kale oo guuleysta uu ku wareejiyo xilka amaba asaga uu soo laabto. Wuxuu kaloo Farmaajo kula taliyey inay dalka u hiiliyaan qofkay u arkaan in wadadan afarta jiha leh wadanka uu ka saari karana ay doortaan. Doorashada guddoonada labada aqal waxaa loo wareejinayaa teendhada Afisyooni. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa sheegay in fadhiga baarlamaanka loo wareejinayo teendhada Afisyooni, halka awal teendhada loo tegi jiray doorashada madaxweynaha oo keliya. Xaruntii baarlamaanku ku shaqayn jiray kuna shiri jiray looguna talagalay inay howlahooda qaranka ku qabtaan, madana siyaasadeed ayaa looga wareejiyey, mise arrimo kale ayaa jira? Rooble markuu hanan waayay kalsoonida baarlamaanka, wuxuu dalka dibaddiisa u aaday lacag lagu soo xirogeliyo xildhibaanada cusub. 26-ka bisha oo ku beegan maalinta Talaadada ah waxaa lagu wadaa inay teendhada Afisyooni ka dhacdo doorashada guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa, halka 27-ka oo maalinta ku xigta ah ay dhacayso doorashada guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa. Rooble iyo xubnaha mucaaradka ah waxay maxkamadda u laaluusheen doorashadana teendhada loo geeyay cabsi laga qabo Fahad Yaasiin, taas oo loogala ordayo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka oo Fahad uu tartan u geli lahaa. Taasi waxay caddaynaysaa kalsooni darrada mucaaradka iyo xulufadooda iyo weliba baqdinta ay ka qabaan oo ah in Fahad uu ku guuleysanayo kursigaas. Inta badan baarlamaanka hadda yimi ayaa dhalinyaro u badan, iyadoo ay qeyb ka yihiin odayaal, qabqablayaal siyaasadeed, rag ciidan soo ahaan jiray iyo weliba kuwo aan fahansanayn dhagarta Rooble, Deni iyo mucaaradku ay maleegayaan. Marka aad la sheekeysatid dadka siyaasadda u dhuun duleela, waxay kuu sheegayaan in baarlamaankan in yar maahane inta kale bay leeyihiin waa dad wada dhalinyaro ah oo qabiil iyo nin jeclaysi aysan weli ku faafin. Haddiise sidaan wax kusii socdaan waxba ma dhaami doonaan bay leeyihiin kii kan ka horreeyay ee 10aad.
Guddoomiyaha ku-meel gaarka, mudanayaasha murashaxiinta guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saxaafadda, shaqaalaha iyo ciidanka, si gaar ah guddiga qabashada doorashada guddoonka golaha shacabka oo ugu horeeya guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee guddiga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa inaad faataxada u akhrisaan marka aan shaqaalaha leenahay ID kaarka Cumar Yare oo halkan maalin dhoweyd hoobiyihii waxyeello ka gaarsiiyey ishiisana iyo xaaladiisa caafimaad oo khatara. Mudana guddoomiye, mudanayaal, Waxaa hortiina yaalla sida xogeyntu qaybisay taariikh nololeedkayga, inkastoo asagoo Soomaaliya in la qaybiyo aan jeclaa. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa mudanayaashii saaxiibadaydii hore ee dib ugu soo noqday fursaddana uu siiyey Ilaahay, iyo saaxiibada cusub iyo mudanayaasha cusub ee golahan ku soo biiray, gabdho iyo wiilal, taasoo door muhiim ah ay dhallinyarada maanta si gaar ah uga dhex muuqdaan golayaasha dowladda, gaar ahaan golaha shacabka, oo aan ku faraxsanahay hirgelinta siyaasadda dhallinyarada xilliyadii aan ahaa wasiirka dhallinyarada isboortiga oo aan laba jeer dalkan ka soo qabtay inaan ka dhaqangeliyo. Waxaan leeyahay, mudanayaal saaxiibayaal, waxaan ahay mas-uul raadinaya oo dalbanaya xil hor leh oo aan ahayn kan xildhibaannimo oo uu hadda hayo, kaasoo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay khibrad, aqoon iyo shaqo dowladeed oo 41 sano ah, gaar ahaan siyaasadda iyo hay-adaha dowladdana waxaan ku dhex jiraa 22 sano, hadday tahay fulin iyo hadday tahay sharci dejin, taasoo sida ku cad taariikh nololeedkayga waxaan aaminsanahay inaan leeyahay karti iyo aqoon aan ku gudan karo waajibaadka guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku qoran dastuurka iyo xeerhoosaadka golaha yeelan doona ama kan hadda yaallo xeerhoosaadka. Anigoo og, mudanayaal, waxaan ahay murashax hortaagan golo uu xubin ka yahay kana dalbanaya. Waxaan ahay xildhibaan og inuu ka dalbanayo golo uu xubin ka yahay, kuna dhex jiro, kuna sii dhex jiri doono inta uun aan noolahay, caafimaadna qabo. Waxaana ahay musharax waajibka iyo awoodda xilgudashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka si cad u yaqaana. Waxaan ahay mudane og awoodda guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka aan raadinayo, taasoo aanan ku dalbanaynin wax ka baxsan waajibaadka qoran ee ina hor yaalla. Waxaana ahay musharax aan u hamuun qabin marka aad kalsoonidiinna siisaan in aan aado kursiga kore ee guddoonka, waayo sbiikar, guddoomiye iyo afhayeen waa hal qof. Sidaas daraaddeed kursi ka mida kuraastii aan ku dhex jiray ayuun baan ku dhex jiri doonaa keliya marka aan ahay kusimaha guddoomiyaha. Waana awoodda dhabta ah ee loogu dhaqmo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka heerkaas ay tahay. Mudanayaal, waxaan isu soo sharaxay xilkan, waxaan isu soo sharaxay muddo laga joogo 10 sano markay ugu horreysay oo koowaad xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Mar labaad ayaan isu soo sharaxay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad 5 sano ka hor. Maanta 2022-ka waa markii saddexaad ee aan isku soo sharaxo isla xilkan. Baarlamaanadii la soo dhaafay iyo golahan shacabka ee baarlamaanka. Waxaan dareensanahay inaan ahay haween, taasoo ka dhigaysa liid muujinaysana magaca haween inuu noqonayo mid liid ah, taasoo meesha ka saaraysa khibradda, kartida iyo aqoonta aan ku gudan karo waajibaadka aan dalbanayo 10 sano ka hor, 5 sano ka hor iyo maanta 2022-ka. Haddii aad kalsoonidiinna ay siisaan na waxaan noqon doonaa ugu horreyn, horta ma rabo mar saddexaad inaad i dareensiisaan inaan haween ah.
Iyadoo aad u arkaysaan inay sidaas tahay, laakiin haddii aad kalsoonidiinna isiisaan, de ahaan saaxiibada halka ku jira qaarkood waxaad ii ahaan doontaan waalid aan aada ugu dhowahay, qaarkood waxaad ii noqon doontaan wiil aniga la mida ubadkayga, qaarkiin waxaad noqon doontaan saaxiibo iyo jaalayaal wada shaqayn oo aada u dhow. Dalka Soomaaliyeed dadkiisu wuxuu dareensan yahay kuna baraarugsan yahay doorka haweenka Soomaaliyeed, waana xaqiiq mujtamaca guud ahaan xoogga waxtarkiisa uu haween yahay in aan la xaqiri karin. Saas daraaddeed ma muuqanayso in dalkani gaari doono ama aan horumarkeenna ummadnimo aan ku heli doonno una horseedi karayno amni inaan la helaynin, nidaam dowladnimo oo aan ka muuqanaynin, lana soo celin karin cadaalad na aan laga gaari karin dimuqraadiyadda iyo xakamaynta diinta Islaamka, maadaama dalkeennu 100% uu muslim yahay. Mudanayaal, haddii Allah subxaana wa tacaala idinku ilhaameeyey inaad codkiinna isiisaan, waajib gudashadayda waxay noqon doontaa sida ku qoran dastuurka iyo xeer hoosaadka oo keliya, kumana raadinayo awood intaas ka baxsan oo aan ku leexin doono gudashada waajibaadkaas. Mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad tixgelin doontaan qoondada qodobka saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, farqadiisa shanaad, oo ay ku qoran tahay haweenka waa in ay ka mid noqdaan dhammaan guud ahaan hay'adaha qaranka, si wax ku oolana jagooyinka gaarka ah, kuwa la isku doorto iyo kuwa la isku magacaabo. Saddexda laamood ee dowladda: sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Mudanayaal, mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa maanta inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan hortiinana ka sheego inaan u mahadceliyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Galmudug, oo xildhibaanada baarlamaanadoodaas ay guddoonkooda gabdho ku soo dareen, maantana ay ka dhex muuqdaan. Mudana guddoomiye, mudanayaal, saaxiibayaal, markaad ii garataan kalsoonidiinna oo Ilaahay idinku ilhaameeyo oo aan noqon doono adeega idin ixtiraamo, anigoo aan haba yaraatee wax kale ku bedelan doonin, uqsimu billaah, Ilaahu ka markhaati noqo maanta inaan mar saddexaad mudanayaasha golaha shacabka xilka iyo awoodda aan dalbanayo aan ugu sheegayo. Waxaana ahay murashax madax bannaan. Waxaan kaloo ahay murashax aan miisaaniyad midaa anigu leeyahay maba haystee, meel aan ka soo qaaday aan idinku magac xumeeyo aan idinla hor imaan doono. Keliya hadal jeedintaydaas ayaad ku qiimayn doontaa Khadiijo Maxamed Diiriye. Intii taqaanna way taqaan, inta kalena waxaa laga dhex raadin doonaa adduunkan teknolojiyada hor u martay howlihii iyo wixii dalka loo soo qabtay. Mudanayaal, saaxiibayaal, haddii aad kalsoonidiinna golaha shacabka codkiina ay siisaan, waajib gudasho cadcad ayaa taalla. Taasaa keentay markii horena inaan isku sharaxo, mar labaad inaan isku sharaxo, mar saddexaadna maanta aan isku sharaxo sababaha horyaalla golahan. Waajibka saaran haddii ay ahayd shalay in xeer hoosaad lagu soo dhaqmo, charter, maantana dastuur ku meel gaar ah, waxaa ku cad waajibaadka golaha inay tahay ansixinta miisaaniyadda dalka. Waxaa xanuun iyo dareen badan lasoo qaybsannay shaqaalaha qaranka, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka oo aan helin mushaar, garaam, gunno iyo daryeel caafimaad.
Sidaas lamidana hay'adaha dowladda ee kale. Maanta waxaa muuqata in ay jiraan xoogaa intii ka duwan, laakiin aan isweydiinna maxaa maqan. Qaranka Soomaaliyeed waa qaranka dunida ugu dhalinyaro badan, 70%, mana laha shaqo abuur loo sameeyey. Shaqaalaha rayidka dowladda hadda qaata mushaarka joogtada ah hal darajo oo dallacaada ma helaan ama isbeddel gareedkooda ma jiro, ayaga oo duruuf adag wax ku soo bartay